Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa galabta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdiga luuxdan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo waxay ku mari doonaan gobollada bariga Somaliland maalmaha soo socda, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera maamulka heer gobol iyo degmo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Berbera uu markiiba bilaabay shaqadii uu ku maraya gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu markiiba si rasmiya uu u dhagax dhigay free zone ama ballaadhin lagu samaynayo marsada caalamiga ee Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, waxaana tilmaameen muhiimadda uu mashruucaasi leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu dhagax dhigay waxa uu tilmaamay faa'iidada ku jirta free zonekaasi uu si rasmiya u dhagaxdhigay madaxweynaha Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mashruucan maanta dhagax dhigo, free zoneka, kaasoo ahmiyad weyn leh, aad iyo aad qiimo u leh. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhigo. Insha Allahu Ilahi waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii lagu guulaysto ee waxtar weyn u yeesho qarankii, ummaddii iyo ciddii u qusay oo dhan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa ay soo kormeereen oo kale saldhiggii milatary ee dhowaan ay kala seexdeen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saldhiggaasi milatary uu haatan maraya meel aad u fiican, qaranka Somalilandna uu muhiimad gaara u yeelan doona saldhiggaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu warbixin ka dhagaystay injineerada kala duwan ee gacanta ku haya.
So when we open this area, when we open this mountain, we allow the water to come inside. That's automatically a support.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jira kormeerka kala duwan ee mashaariicaha ka hirgalay magaalada Berbera ayaa waxaa ka mid ah oo uu soo kormeeray gudaha dekedda Berbera. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha dekedda. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa qalab casriya oo loo keenay dekedda Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay mareeyaha dekedda Berbera iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay u wakiilatay ama shirkadda DP World ee iyadu gacanta ku haysa marsadaasi.
Inaad maanta soo booqato mashruucii u weynaa mashaariicdii dalka aad ka fulinaysay. Anna waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u helay inay dhammaystiraan mashruucaagii mashruucyada ugu weynaa. Farxad gaara ayay runtii ii leedahay. Waxaanan insha Allah kugu ballan qaadayaa inaannu dhammaystirno, dabagal ku samayno, higsigii loogu talagalay aanu gaadhsiino insha Allahu biidnillahi kariim.
We have two restacker, 10 trucks, and also four semi-automatic spreader that will improve our performance even more. And in the next few months, we will have even more yard equipment come to Berbera.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo saraakiisha kala duwan ama shaqaalaha ka howlgala dekeddaasi. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Hore waanu ka baqi jirnay DP World, laakiin labadii bilood wixii ka dambeeyey caadi baanu imika ula qabsanay. Mushaharka waynoo wanaajiyeen, wax walba waynoo wanaajiyeen, waanu ula qabsanay. Cid walbana annaga uga horreyna imika oo ka hor timaada.
General cargogii bulkiga la odhanayay iyo doonyihii meesha way ka baxeen, waxay isku beddeleen, adduunkuna containers buu isku beddelay. Dekedeennana, mudan madaxweyne, waxaad u sii diyaarinaysaa in ay noqoto hub caalami ah oo bariga Afrika iyo dhammaan waddamada kala duwan ee jaarka ah aynu ka quudinno.
Taariikhda weligeed may soo marin oo lama arag heerka ay gaadhsiisay DP World. Markaa runtii waa wixii ay markii horeba saadaalinaysa, mudane madaxweyne.
Sheega dadku shaki fara badan bay ka qabeen, laakiin maanta waxaad mooddaa dekeddii boorkii Dubay inuu yahay, laydkaa iyo dadku way isbeddeleen.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddadii ay talada waddanka haysay ay wax badan ka qabatay magaalada Berbera.
Annagu waxaannu lahayn qarankani wuxuu u baahan yahay horumar iyo maalgashi, shaqada abuur sameeya, dhaqaalihiisa kobciya, muwaadiniintiisu bashbash iyo barwaaqo noloshooda u horseeda. Aragtidaa aragti ka duwan buu xisbiga Waddani qabay oo ah looma baahno horumar, maalgashina uma baahnin. Garan mayno iyagu waxay ku horumarin karaan waddankan. Annagu adduun deeq dunida maannu hayn, dayna cidi inama siiso. Annagaa maanta xilka hayna. Haddaana iyagu Dowladnimada garanayn ama haaneedin. Annagu maanta dowladnimadii baannu haynaa. Dadka shaki iyo been iyo dacaayad bay ku abuurayeen. Waxay lahayn DP World way inooga daraysaa, dekedeennaa la qaadanayaa, shaqaalaheenna waa la eryayaa, xuquuqdoodaa la dafirayaa, kontaynarada iyo waxa ka soo degaa way ka yaraan doonaan, cashuuraha kordhi doona. Intaas oo aragtiyood ayay ku doodayeen. Shalay bay shacbiga Somaliland dhegaysanayeen. Shacbigaa noo garsooraya. Annaguna waxaanu lahayn intaa cakiskeeda. Waxaanu lahayn dekeddeenna la qaadan maayo, waynu wada guulaynaa, waxbaynu wada dhisanaynaa, keligeen iskuma filin. Waxaannu ahayn jidkaannu dhisaynaa oynu wada dhisanaynaa. Waxay noqonaysaa dekeddeennu 3 sano gudaheed iyo waddadeennu meel durdura oo waraabisa Geeska Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka mid ahayd ballanqaadadii uu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku galay doorashadii madaxtooyada ee uu ku guulaystay sannadkii 2010-kii. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka kan ka soo qayb galo dekedda Berbera fulinteedii, expansionkeedii iyo kordhinteedii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaalaa horumarkaa aynu dalka ka samaynay ee dekeddu samaysay waa mid dalkiiyo dadku u baahan yahay, waa midaynu maalin walba maalinta ka dambaysa ka sii kordhin doono. Intaa ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu inala gacan qabto.
Isku soo wada duubo, mashaariicahan kala duwan ee ka hirgelay gobolka Saaxil ayaa ka mid ah mashaariicaha ay hirgelisay xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismo laba dabaqa oo loogu tala galay in ay yeelato wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland u sharaxday wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Madaxweyne, halkan aynu joognaa waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu dhismahay ka dhisatay Berbera, oo aynu isla ogeyn qorshihii aad odhan jirtay in meelaha dakhligu ka soo baxo iyo meelaha xuduudda ku yaala inaynu quruxda Somaliland ay halkaa ka muuqato. Wasaaradda maaliyadda iyo kastamka ay halkan isticmaali doontaa. Berbere dhowr iyo labaatankii sannadood aynu xorta ahayn waa markii ugu horreysay wasaaradda maaliyaddu dhismo ku yeelato. Markaa dhismo muuqaalkii maaliyadda ka tarjumaya ayaa runtii aanu halkan ka dhisnay. Lowyacaddo iyana laftii insha Allah wiigan baa la furayaa, oo iyana ku kan ka weyn ayaanu ka dhisno marka Jabuuti laga soo tallaabo, si loo arko Somaliland muuqaalkeeda. Waa dardaarankii aadna siisee tidhi meeshii Somaliland Wajaale weynankii soo furay.
Aad iyo aad baan wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa hawsha fiican ee qabatay, iyo farxad weynna way tahay maanta inaan mashruucan weyna qiimaha qaayal aan halka furo.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.